Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo weliba wasiirka macdanta iyo kheyraadka Itoobiya ayaa maanta booqday ceelasha shidaalka ama deegaanka ay ku jira uu ku jiro shidaalku ee Jeexdin ama Kaaluub. Halkaasi ayay booqasho ku tageen. Waxaynu eegi doonaa booqashadaasi iyo bal sababaha keenay, iyo sida oo kale wafdigan cidda hogaaminaysay. Ma madaxweynaha deegaankaa hogaaminayey, ma wasiirka macdanta hogaaminayey? Haddiise madaxweynaha waa Mustafa Maxamed Cumare uu isagu booqanayo deegaanka shidaal ku jira ee Kaaluub ama Jeexdin, maxay tahay sababta keenaysa in uu la socdo wasiirka macdanta ee Itoobiya? Miyuusan isagu xaq u lahayn in uu keligii isaga iyo waftigiisu ay booqdaan, soo indhaindheeyaan, isla markaasina ay soo arkaan meeshaas iyo waxa ka socda, iyadoo aysan la soconin cid ka socota dowladda federaalka Itoobiya, maadaama oo isagu uu yahay madaxweynihii deegaankan uu shidaalku ku jiro? Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, soo dhawow. Bal waxaynu eegi doonaa booqashadaasi ay halkaas ku tageen. Intaynaan bal arrimaha dambe iyo faahfaahinta u gelin, bal hadda ka waran booqashadan iyo xilliga kusoo aaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Intaa kadib, horta booqashadani waa wax un maaragtay kulley iska caadi ah oo ka yimid dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Maxaan ku idhaahdaa to, waana qeyb ka mid a brosesyada kolba maaragtay markii dhowr bilood la joogaba ama 6 bilood la joogaba wafdi ka socda dowladda federaalka ee dalka Etoobiya yaa meesha yimaada, heerkuu dooniba ha ahaado, ama hadday rabaan ciidama ha ahaadaan, ama wasiir ha hogaaminayo, ama wasiir ku-xigeen, ama agaasime, wax kolba wax un baa maaragtay adugu kormeer ku sameeya. Marka waa qeyb ka mid a kormeerkii wasaaradda macdanta ee dalkaas Etoobiya ay sameyn jirtay ee ay ku imaan jirtay ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Cuna Dheere. Marka wax saa hadda usii buuran ama wax maaragtay macno sameynaya ma aha, waa un booqasho un ka mid a booqashooyinka caadiga ahaa ee ay horeba ugu tegi jireen. Hadda intii uu madaxweyne Mustafa joogay waa markii afraad qiyaasta saan filaya, ama markii saddexaad weeyaan ee ay imaadaan, maxaan ku idhahdaa, wafdi ka socda Dowladda federaalka ee Ethiopia.
dowladda dhexe. Madaxweyne Mustafa meeqa bilood buu xilka hayaa?
Madaxweyne Mustafa wuxuu hayaa 2 sano iyo siyaado. Bishii adigu 2 sano iyo waxaa u dheer baan jeclahay 3 bilood miya mise 2 bilood. Agost buu qabtay. Agostii saddexaad yaa maalin dhow aa dhow dhamaatay.
Marka ilaa 27 bilood buu hayaa.
October, haa, adigu 2 bilood baa u dheer ukaasaa.
Waay, qiyaas 26 bilood oo uu xilka hayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ma markii koowaad ee uu deegaankan booqdaa mise marar hore uu booqdo isagu?
Maya, waa markii koowaad, laakiin waa booqashadii labaad ee wax uun Soomaali ahay ay ku tageen meesha.
Maya, madaxweynahan ka hadlayna.
Madaxweynuhu waa markii koowaad.
Waay, maxaa hortaagnaa intii hore?
Dee shaqo u taallaba maaha isaga.
Laakiin deegaanka inuu soo arko, meeshan waxa ka socda ogaado.
Ma shuqulba kuma lahaba isagu, wax shuqul iyo wax shaqaa kartidiisa iyo maxaan ku dhahdaa dadnimadiisana kuma una durugsanin. Laakiin sharciyan meeshan waxaa xukunta dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Hawl marka u taalla dowladda deegaanka Soomaalida ama ay shaqo ku leedahay ama ay wax ka dhihi karto, aragtida waxay ula mid tahay midda Benishangulka iyo maxaan ku idhahdaa to Axmaarada iyo Tigreega iyo Oromada iyo aragtida ay dhiibtaan mid ka liidata weliba iyo iyaga loo ogol yahay, kuwa iyaga wax badan baa loo ogol yahay. Marka hawshan waa shaqo ay leedahay dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Yacni shakhsiyad ahaanna isagu inta durugsaday mauna dhihin meeshan deegaankana ay ku taallaa, dowladda federaalka waa ha maamusho, laakiin waxa ka socda iyo qaabka ay wax uga socdaan iyo dhibaatada kasoo gaadhaysa deegaankan iyo dadkanaga waa inaan la soconno, waa inaan ogaano shirkadahan khayr iyo khasaare waxa ummadda ugu jira. Arrimo badan oo uu ka hadli karo oo siyaabo kala duwan uu uga hadli karo ayaa maaragtay yaa jira. Waxa uu ku khasbi karaa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya inay xafiis ka furato wasaaraddeeda macdantu ku shuqulle ceelasha shidaalka oo lagala socon karo oo iyaga wax laga weydiiyo oo markii bil walba soo kormeero oo cabashada bulshada maaragtay ka jawaaba. Wuu samayn karaa waxyaala noocaasa, laakiin kartideedii ma laha.
Hadda maxay soo kordhinaysaa booqashada?
Wax ay soo kordhinaysa ma leh, wax ay soo kordhinaysa ma leh. Askariga waardiyaha unbaa la dhaafiyey. Askariga waardiyaha unba yaa la dhaafiyey.
Madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Haa.
Hay.
Oka.
Askariga waardiyaha.
Laakiin hadda muxuu markaa soo qabanaya madaxweynuhu hadduu meeshii tago oo
Te meeshuu isku soo sawirayaa uun, meeshii waan booqday weye. Dadka Soomaalidu in dhawaalaba way qeylqeyliyeysa, shidaal baa la raraa, waxbaa la guraa, waxbaa la wadaa, waxbaa la xadaada unbaa lagu hayay, moogtahay. Taasina waa xaqiiq weeyaan, wayna og yihiin. Marka process dheer bay ku jireen si cabashadii shacabka iyo shidaalkan sida sharci darrada ah lagu daabulayo si loo ogaado, maxaan ku idhahdaa, to waxa uu yahay iyo si dadkii yar loo tusa meesha xoogaa. Waa madax buuxin mooyaane, wax haba yaraate ee isbedela oo uu ku keenayo ama uu ku keeni kara ma jiro. Haddii uu yahay shaksi miiska garaacaya oo muujinaya lahaansho, waxbay ahaan lahayd, laakiin maya.
Hadduuba hadda meeshii tegey oo uu soo arko waxa ka socdo, ma laga yaabaa inay joogsadaan booyadihii maaragtay lagu xadayay shidaalka?
Maya. Maya.
Mase laga yaabaa madaxweynuhu inuu isagu sii durkista hadda kadib oo uu ku dhiirido meeshan inuu si toos uga warhayo?
Taasi waa gooni, taasi waa gooni. Horta waxaan markii sii durugsigu hanaan sharci ah, fiiri, meeshan Etoobiya way joogtaa oo ciidankeedii iyo waxeedii oo dhan baa jooga. Waxaan shidaalkan lasoo daabulayo waxaa lagu joojin karaa xoog ee xeelad laguma joojin karo. Etoobiya xeelad kuma joojinayso. Gaari soo baxay oo shidaalka wada haddii afarta taayir laga banjariyo ama lagu dhufto, maxaan ku idhahdaa, to haanta lagu dhufto, wuu istaagi, ma dhaqaaqayo. 5 sano waa laga nasan, soomada garan. Laakiin mar haddii ciidankii Liyu Booliska ahaa aysan dan ka gelaynin oo wixii, maxaan ku idhahdaa, deegaankooda ka dhex socday aysan waxba ka qaban karin, iyaguna deegaankii ay ciidan u yihiin, federaalkiina dee ciidankan federaalka ayaga meesha waa la dhigay. Waxaan wax daabulaya waa shirkado, maxaan ku idhahdaa, xitaa shirkadahani ma aha kuwo sharciya. Shirkadaha hadda wax daabulayaahi waa shirkado mafia ah weeyaan, oo dad, maxaan ku idhahdaa, Etoobiyaanka ah iyo shirkado shisheeye ah yaa waxaan isla daabulaya oo waa la qaadayaa oo waa qaab tuuganimo ah waxaan lagu wadaa. Waxaan horta wax sharciya oo nidaam dawliya ku baxaya ma aha. Shirkado mafia ah oo qandaraaslayaal ah iyo, maxaan ku idhahdaa, to shirkado Etoobiyaana oo iyaguna sidoo kale mafia ah, waxaasaa waxaan isla guraya oo dhahaya waxbaan qaadaynaa, qashin baa la aruurinaya iyo waxbaa la aruurinaya, waxbaan baadhaynaa iyo waxaan samaynaynaa daraasad baan samaynaynaa iyo filimo noocaas oo maaragtay daciif ah waxaan yaa lagu gurayaa. Waxaan waddo sharciga maaha. Waddada sharciga ah ee dowladda Etoobiya ay ogsoon tahay waa midan ah in, maxaan ku idhahdaa, to tubooyin dhulka hoostiisa la geliyo, la geeyo oo Jabuuti maaragtay halkaa laga dhoofiyo weeyaan. Waxaan oo dhan marka waa nidaam sharci darre iyo tuuganimay ku socdaan, may fahantay? Askartan Etoobiyaanka ana shuqul kuma laha oo dadkan shirkadahan waxay haystaan, maxaan ku ogolaanshay haystaan, ruqsad ay meeshan kaga shaqeeyaan bay haystaan oo wixii ay rabaan ay ka samayn karaan. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu iyadaa daciifa, iyadaa, maxaan ku idhaahdaa, to aan waxba la joogin. Askari ama shaksi, maxaan ku idhahdaa, to waxaan hor istaago oo Soomaaliyana ilaa iyo hadda ma muuqdo. Geeljirihii awal hore waxaan celin jireen, awal horeba geeljire un baa celin jire, qoryihii baa laga qaaday oo Cabdiilay baa qoryaha ka qaaday xilligiisii, soomaadan garan. Marka waxaa weeye waa baylaha.
Qoryaha iyagu isku leenayaan may ku celiyaan?
Ya.
Qoryaha isku leenayaan.
Niyo Kuwan jeexdin ag degan isma laayaan hadda.
Waay, aad
Hadday islayn lahaayeen hal gaar hal booda lama mariyeen meesha. Hadday islayn lahaayeen.
Oo qoryahaysan lahayn.
Ha, ma qoryo waa lama waayaba, soo ma ogid, waa shaydaan balaaya keenta. Laakiin haddii intay isku yar dhacaan iyagu ay islaylayn lahaayeen, Liyu booliskana xoogaa laga fogeeyo, hal gaariya oo shidaal wada meesha ma mareen, hal gaariya.
Way joojin lahaayeen.
Way joojin lahaa, labada taayir bay ku dhufanba.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, wafdigan madaxweynaha waxaa la socdaa la yidhi wasiirka macdanta Etoobiya. Miyuusan madaxweynuhu xaq u lahayn inuu isagu tago isaga oo ayna Etoobiya ama dowladda dhexe la socon?
Maya, ma xaq uma leh, hawlaha u yaallaba ka mid maahaba iyo shaqooyinka isaga
Marka ma ninkii shidaalkan laaba laga ilaalinaya?
Haa, shidaalka laga 30,000 oo askari yaa joogta, 30,000 oo askari oo toos xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya looga xukumo ee qeybta koonfur bari aysan xukumin oo Harar aan laga xukumin baa joogta Jeexdin.
Marka dadkii lahaa bay ka ilaalinayaan.
Yaa laga ilaalinaya oo kale hadda? Mishin baa laga ilaalinaya meeshan? Waxaa laga ilaalinayaa Soomaalida laga ilaalinaya, noocay dooniba ha noqotee.
Madax iyo mijab.
Hadduu madax yahay, isagaa madax isu ah. Etoobiya madax ma hadii. Teeda kale wuxuu waa guddoomiye gobol, waa barasaab weeyaan.
Laakiin waa madaxweynihii deegaanka.
Fiiri, marka nidaamka Etoobiya marka laga hadlayo waa barasaab, agaasimaha ama, maxaan ku idhahdaa, xogeyaha wasaaradda macdanta yaa ka awood badan. Wax shuqul iyo wax shaqo isagu uu ku leeyahay male. Waa waxaan kuu leeyahay inay xafiis ka furata meesha wasaaradda macdanta ku shuqulle ceelasha ayaa uu qasbi lahaa haddii uu maaragtay karti isticmaalo.
Soo ma garan? Marka tiina ma uu isticmaalayo oo xafiis lagala xisaabtamo. Hadda haddii ay dhib dhacdo, waa in hal sano la sugo booqashada madaxweynaha, hal sano in la sugo wey oo process ay ku jirto, la dhaho ukaadi taariikh hible intaas markay tahay taariikhdu ayaa waxaan soo diraynaa wafdi uu hogaaminayo agaasimaha wasaaradda macdanta, wafdigaasaad raaci doontaa. Laakiin isagoo inta subax maaragtay dhiilihiisa qaato ma aadi karo Jeexdin iyo Cuna Dheere, midna ma tegi karo.
Hadduu qaato oo ciidankiisana qaato, staafkiisa oo toos u galayaa hor istaagay.
Shaqo u taallaba maaha howlaha u yaalla. Aeroboorkan Garaad Wiilwaal ee maalin walba uu ka dhoofo kana soo dego, Axmaarada intuu ka kaxeeyo Soomaali ha geeyo. Hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo, hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo.
Yaa ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqeeya Axmaaro. Ethiopia Telecommunication hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Maxaa adiguba ka raadinba Jeexdin iyo ceelasha shidaalka iyo wasaaradda macdanta oo dhowr goobood ku indha xidhan? Aeroboorkan maalin walba labada gelin midna uu ka dhoofo midna uu ka soo dego, hal qof oo Soomaaliya kama shaqaalaysiin karo. Haddii waardiyaha, gabadha waardiyaha ah ee maxaanku idhahdaa to meesha dadka ku baadha hadday dhahdo noqo, ma geli karo. Xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah laga hadlaa, moogtahay. Waxaa weeyaan shaqooyinka waa la kala leeyahay. Dowladda deegaanku waxay leedahay sharciyan oo ay ka shaqaysaa waa waxyaalo maaragtay iska lacibsiqiiraho caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxaanku idhahdaa to beeraha iyo waxyaalaha noocaasa weeyaan. Jaamacad xitaa ma maamusho, soo ma garan? Magaalada Jigjiga laami ka baxsan ma dhigi karaan, waa inay dowladda dhexe og tahay oo soo ogolaato.
Jaamacadda laakiin Soomaaliya waa maamusha, naxnu Ethiopiyaanka kilaama.
Dee haa, waa ma waa la doorta, waa board la doorto, waa board la doorto. Jaamacadda dowladda federaalka ahay hoos tagtaa.
Deegaanka Soomaalida ma hoos tagto?
Ma hoos tagto, shuqul iyo shaqo toona kuma laha.
Jaamacadda Jigjiga ma hoos tagto oo maamulka kililka?
Jaamacadaha waxbarashada sare oo dhan dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya maamusha. Waxbarashada sare wixii secondary ka sarreeya soo kuliyad kuma taalo meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Qabri Dahare soo kuma taalo, halkana soo kuma taalo. Maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Godayna way ku taallaa, kuliyadda beeraha iyaduna ku taalla. Waxaasoo dhan dowladda federaalka ay hoos tagaan. Kuliyadaha caadiga ah waa sax, way hoos tegi karaan deegaanka Soomaalida, oo hadda kuliyadda beeraha oo kale iyo maxaan ku idhahdaa machadka tababarka macalimiinta ee Cabdimajiid Xuseen iyo waxaasi kililkay hoos tagaan. Laakiin markii wixii heer jaamacadeed laysla gaadho oo ay magac jaamacadeedba qaadato, waxa weye way ka madax bannaan tahay dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa maamulaya dad deegaanka u dhashay, aqoon-yahanka deegaanka ayaa meeshaa tegaya. Iyagaa waxay samaysanayaan board baa loo sameynaya. Boardka markii loo sameeyo madaxweyne iska dhex dooranayaan. Qaabkaasay iyo ku soconaysaa. Laakiin waxa ay ku shaqaynayso waa sharciga, waa hay'adda sharciga tacliinta sare ee dowladda Etoobiya weeyaan.
Aad baa dowladda Etoobiya waaya. Jaamac, bal aan usoo laabana arrimaha shidaalka. Maanta waftigu waxay booqdeen meesha la yidhaahdo Shilaabo duleedkeeda Jeexdin. Aan idhahdo Shilaabo iyo dabcan waxaan qiyaasaya Dhooboweyn ba udhexaysaa.
Dhooboweyn.
Marka deegaankaasay booqdeen, deegaankanna maaragtay waxaa la yidhi ceel Kaaluub la yidhaha ku yaala. Horta waa meeqa af baa ku yaalla eriyada?
Horta wax Kaaluub la yidhahdo ma jiraan meesha. Kaaluub lama yidhahdo. Kaaluub waxaa la yidhahdaa shirkadii ceelashan qoday Maya, ugumayna horreynin.
ee ugu horreysay.
Waxaan 10 shirkadood baa isaga horreeyey. Shirkadii qaabkan hadda ay yihiin u samaysay ee 11 ceel weeyaan.
11 af.
Waa 11 ceel maya, 11 ceel weeyaan. 11-kaa ceel, ceelka la yidhaahdo afraad iyo sagaalaad, midna bir baa ku go'day ogaantay, midna niyo waxbaa si ka ahaa. Sagaalka ceel ee kale waa la isku xidhay, hal meel baa waxaa looga sameeyey connection xaggaa laga 40 kilomitr space dhul ahay ku yaalaan. Horta ceelashu oo qaar baa waxay isu jiraan dhowr iyo toban kilomitr. Ceelasha waxay ceelka ugu dhow xagga magaalooyinkan wuxuu ku yaalaa duleedka Haarcad buu ku yaallaa. Wuxuu u jiraa Haarcad qiyaastii 9 kilomitr buu u jiraa magaalada Haarcad la yidhaahdo. Marka Haa, Dhooboweyn degmada la dhahaa, degmada aduu Haarcad.
Dhooboweyn.
Dhooboweyn waa dhul Ilaahay weeye.
Laakiin waa un isla
Magaalada waa Haarcad, haa. Magaalada Haarcad wuxuu u jiraa 9 kilomitr, wax noocaas qiyaastii u jiraa. 40-kaa kilomitr ee isku weerka ah ee ceelasha shidaalka ay ku yaalaan waa 11 ceel weeyaan. 11-kaa ceel, laba ceel oo mid maxaan ku idhahdaa to Ma aqaana ma dhexdu ka neefsaday mooji, adu waxaa ku go'day bahashiiba, waxaa ku go'ay.
Bir baa ku go'day.
Birba yaa way banadeen markii dambe. Midna sideedaba birihii laga soo bixinayey yaa laga soo bixin waayey ee Kaaluub ay gelisay shirkaddii la dhihi jiray. Intii kale marka qolo Kanadiyaan ah iyo waxbaa isku xidhxidhay iyo Shiinays, iyo meesha Shiinays baa qodi jiray oo waxyaalahan qaabka hadda ay tahay ee maaragtay loo samaynayo yaa u sameeyey habkan dambe wixii ka bilowday 95-kii ayay la wareegeen Shiinuhu. Qolo Kanadiyaanana way neefiyeen oo nimanka inta isku xidhay toddobada, maxaan ku sagaalka ceel inta isku xidhay halka af u sameeyey, waxay ahaayeen qolo Shiinays iyo Kanadiyaan bay ahaayeen. Markii la isku xidhay, khubaro Kanadiyaan ahaa joogtay. Khubaradii Kanadiyaanka ahayd waxay dhiseen derbi dheer bay dhiseen. Derbigii dheeraa ay dhiseen, meeshii ceelashii halkii ceel ee connectionka looga sameeyey oo aan jeclahay inuu toddobaad ka yahay, yaa maxaan ku idhahdaa to derbiga laga hor dhisay, derbi ilaa 400 oo mitir kor u ah, xaggana ilaa adugu 800 oo mitir ah yaa la dhisay. Marka tubo waxaa jirtay, anugu waan kor istaagay tubo, maxaan ku idhahdaa to ceelka gelaysa, ceelkay gelaysaa. Marka ceelka ay gasho ee maxaan jeedaa ceelka afkiisa markay joogto, saddex faraaq bay yeelanaysaa. Markay ceelka ku jirto waa hal tuubo. Markii yar ceelka meel yar kuud ahaan ahaa sidan loo soo saaray, kuud ahaanta markii sidan loo soo saaro saddex af bay yeelanaysaa. Saddexdaa af saddex waday kala qaadayaan marka oo laga dhisay shamiito, kadibna wax kale lasii mariyey, haddana wax kale lagu sii shubay. Saddexdaa tuubo midii waxay noqonaysaa wax dareere ahaa ka socda, middan geeska ah waa dab dhimbil bay noqonaysaa, midda dhexda ku jirtana waxay noqonaysaa baraf, geeskan kale midda xigtana waxay noqonaysaa, maxaan ku idhahdaa to wax biyo ah oo dareere ahaa oo meesha kasoo baxay baa dib oogu noqonaya ceelashii, qaab yar noocaas. Marka waxaa ka baxaya naqas baa ka baxaya aan maaragtay Aan caadi ahayn oo dee markii xilligii la neefin jiray 1998 kii ahayd baan jeclahay.
caadi ahayn.
Yacni Qabri Dahar baa laga arkayey ooga 50 kilomitir, xoolaha geela joogay iyo xoolaha maaragtay fadhiya waa didayaan.
Iftiinkiisa.
Maya, unkadka iyo waxa ka yeedhaya meesha gugaca ka baxaya, waxan ay sii daynayaan.
Ah,
waxaan markii la sii daayo derbigaasu ku dhacayaa. Waxaa ku dhacahaya derbigii wax xoog badan oo isla socda oo annagu dee iyada oo wax yar ay socoto, marka marna waa la gaabinaya, marna waa la dheeraynaya, marna waa la gaabinaya, marna waa la dheeraynaya. Naqaskan kasoo boodaya ceelka kasoo baxaya derbigaasu ku dhacaya. Derbigaa markuu ku dhaco tubadan saddexda faraaqle, anugu ma garanayo dee si ay usii kala baxayeen, midi waxay noqonaysaa koronkorro baraf ahay noqonaysaa, midina waxay noqonaysaa dhimbiil oo markuu xoogaa joogaba waa laga bedeli, markuu xoogaa joogaba waa laga bedeli, birihii laga bedeli baa arkaysa halka rastaysan. Marka derbigaasi waa derbi uu ku dhacahayo waxa kasoo boodaya ceelasha.
Qaaca.
Haa, derbigii 400 kor ahaa, 800na ahaa, maxaan ku idhahdaa to dherarka ballaca u ahaa, guryahan dee Shilaabo ku dhisan baa laga dhisay.
Ee noocee ah?
Ya shami wuxuu isu bedelay nuurad. Derbigiisu u joogay, u joogay, u joogay, hal marun buu nush yidhi, wuxuu noqday nuurad. Baabuurtan ku daldalan jirnay marka.
Ay, marka waagaa waa laydin ogolaa?
Ya.
Waagaa waa loo
waa la geli jiray oo dee ogolaanshaha waxaa weeye waa
Marka magacan Kaaluub marka shirkaddaa lahayd.
Annagu dad la yaqaano oo deegaanka ahaan ahayn oo maxaan ku idhahdaa to balaayo sii xoog badanna ma jirin, marmarba oon lafta xoogaa jidka u geli jirtay, dhib marka sii badan mayna jirin.
Marka magacan Kaalu waa waxa
Waa kambanigii midowgii Sofiyeeti uu lahaa yaa Kaaluub Gas Company la yidhaahday. Kaaluub Gas meesha Kaaluub lama yidhaahdo.
Marka kiiba meesha loogu
Kambanigii magaciisii meesha iska Meesha Jeexdin baa la yidhaahdaa, laakiin waxa loogu magac daray waa kambani ka mida kambaniyadii soo maray.
Meesha Jeexdin baa la yidhahdaa asal ahaan.
Meesha kolkii ugu horreysay Maraykan baa helay, Jarmal baa uga dambeeyey, Jarmal baa maxaan ku idhahdaa to beebabgeliyey.
Okay, halkaa waxaa ii
Waxay ka mid ahayd 1000 meelood oo hadda adoo iska socdo meelahan inta udhexaysa Shilaabi iyo Wardheer iyo maxaan ku idhahdaa to Shilaabi iyo Qabri Dahar ama Shilaabi iyo Goday inta udhexaysa, haddii aad ku socoto waxaad arkaysaa waa wada jidko dhulka horta way xidhmeen, waa wada wado, wado baasoo wada cabir ahoo togan weeyaan. Markaad socoto qiyaastii 4 kilomitirna waxaad arkaysaa bir lambar leh oo qotonto oo ku jirta dhulka. Markaad marayso hadda Cuna Dheere meesha la yidhahdo, markaad wax yar dhaafto inta aadan gaadhin xaggan, maxaan ku idhahdaa to aad xagga Goday u socoto, waxaa jira meel uu yaallo dhagax weyn, Ilaahay baa weyne waaxide, oo BBC laga dhegeysto.
Ya.
Dhagax weyn keligii meel cidlaa iska yaallo.
Hee, maxaa laga dhegeysta?
BBC baad ka dhegeysan.
Baraade.
Ha, waa idaacad un hadlaysa.
Yaa maamula?
Jin iyo balaaya maamusho, waan garan waaye.
Cajiib. Magaas kula socda.
Maya, waa dhagax meeshaas iska yaalaaba, wax qaadi karana male. Xaggaad kala wareegi, xaggaad kala, idaacadan baa ka dhex hadlaysa. Mar walba ma aha, laakiin waa xilliyada qaar.
Aad baa mahadsantahay.
Waa caan waay, waa dhagax caan oo la yaqaan.
Halkaa marka waxaa tidhi waxaa 11 af baa ku jira. Waayo, aan imaana meesha la yidhaahdo Elel, iyada waxay ku taalla?
Cuna Dheere, Cuna Dheerniyo iyaduna waa waxaa weye waxay udhexaysaa Goday iyo Haarcad bay udhexaysaa. Laakiin anigu aqoon badan oo saas uma lihi.
Marka kaas waxaan umay shidaal badan kuma jiro.
Wuu ku jiraa, waa isaga naftirkiisa xoogaa wuu fiican yahay, laakiin dee meesha ugu badan horta shidaalka ugu badan ee ku jira deegaanka Soomaalida meesha uu ku jiraayo waa Hela Quraan wey.
Waa meesha waaga dhow la helay.
Ha.
Haye.
Meel lama helina, mar waxaa la helay meesha mar horaa la helay.
Laakiin waa meesha maalin dhow sheegay.
Maalinkii la sheeg sheegahayay, haa, shidaalka ugu badan.
Dabcan Afdheer bay ka tirsan tahay.
Haa, waa Hela Quraan meesha uu ku jiro. Soomaadan garan. Maxaan ku idhahdaa, waxaa soo raacaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Coballe. Jeexdini waxay noqonaysaa Haa, Jeexdinu meesha saddexaad bay noqonaysaa.
Meeshii Axmarada laga barakiciyey.
70,000 oo cubic waxaa wax noocaasa Haa, yaa ku 70 bilyan yaa ku jira Jeexdin, waana meesha saddexaad bay noqonaysaa.
Kilometer. Marka Tanna meesha afraad bay noqonaysaa, Cuna Dheer.
Cuna Dheeruhu way sii yar tahay. Waa la baadhin, laakiin hadda waxa faadhfaadhani waa un labadan, waa un Cuna Dheere iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku
Ugu dambeyn ugu dambeyn booqashadan maxay hadda deegaanka Soomaalida iyo uga dhigan tahay?
wax ay ku soo kordhine? Fiiri, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haddii uu lahaansho muujiyo waa gooni. Haddii maxaan ku idhaahdaa to sidii kuwii hore uu ka ahaanayana ee ka muuqata hadda dareenkiisa ka muuqatana, dee waa iska caadi. Cabdilay baaba yar dhaamayba oo dhowr goor maxaan ku dhahay soo kaxaysan jiray generaalada. Kanu hal jananana ma soo kaxaysto, ma aqaaniyo jananada inaysan isku fiicnayn baan u malay.
Dekanaa ka fiican sooma hadduuna jananadii wadan.
Ya.
Kol hadduuna jananadii wadan.
Meesha janana unbaa xukumaya.
Jananadan baa dadka kharibaya.
Maya, jananada in dadka lagu laayaa daran ee jananadu carrada iyagaa xukuma. Ee in si xun loo isticmaalo yaa maaragtay yaa qaab daran. Cabdilay Ma wax ay soo kordhi alif iyo batan uma soo kordhi, wuu yimid soo ma aha.
Marka waxaad leedahay waxba uma soo kordhinaysa deegaan Soomaaliya.
Aan innagan hadda ka hadlayna iyo isaga isku mid baan ka nahay, wax uu inaga dhow yahay oo inaga dheer yahay.
Aad baad mahadsan.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu intuu lahaansho muujiyo oo maxaan ku idhaahdaa to uu milkiyad iyo waxan inuu isagu leeyahay uu muujiyo, cadaadis wasaaradda macdanta ha saaro. Waa wasaarad ka tirsan dowladda Etoobiya, isaguna waa madaxweyne maamul oo ka tirsan Etoobiya. Shacabkana waxaan dhihi lahaa madaxweynaha intaad dhiiri gelisaan, diida waxyaalaha sharci darrada ah. Eeg, ugu yaraan dhowr kun oo qof baa ka shaqeysa. Anigu waagii aan ogaa dadka ka shaqeyn jiray waa iska yaraayeen, inkastoo beelbeel maaragtay shaqaalaha lagu qaybsan jiray. Looma ogolayn Axmaaro iyo nin Etoobiyada kore ka yimid, qof uun aqoon lagu sheega mooyaane. Geedaha waxaa jiri jiray oo dhulka qardayn jiray oo xamaali ka ahaa oo wax walba ka ahaa dad maxaan ku idhahdaa to Soomaali ah. Darawaliintu waxay ahaayeen Soomaali. Waa shaqooyinka ay Soomaalidu qaban karta, moogtahay. Maareeyaha guud ee maxaan ku idhahdaa to meesha shirkadda waxaan maareeyaha guud wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, nin Soomaali wuxuu ahaa oo Cabdiqaadir Duulana Rafle la yidhaahdo yaa maareeya guud ka ahaan jiray. May garatay? Wixii oo dhan hadda way guurtay. Soomaali waa dhif iyo naadir haddii ay xitaa ka shaqeeyaan. Waxaa jira meelo aan loo ogolayn inay tagaan. Axmaaro iyo dhabuub iyo balaayo iyaa ka shaqeysa. Qofka Soomaaliga markii la arko waxaa laga celin, maxaan ku idhahdaa, shanta maylka laga celin. Sidaa daraaddeed shacabkuna inay muujiyaan lahaansho iyaga naftirkoodu.
Dowladduna lahaansho.
Oo maxaan ku idhahdaa booyadahan Qabri Dahar sii maraya, Dhagax Buur sii maraya, ee maxaa Jigjiga sii maraya, ee iska qulqulahaya, horta in isbaara loo dhigto oo weliba shacabka iyo ciidan shacabku marka hore iyagu ay ficilka bilaabaan. Shacabka hadday ficilka bilaabaan, booyadan lama marin karo. Booyadan sharci kuma socotee, tuuganimay ku socotaa. Wixii tuuganimada ahaa unbaa maxaan ku idhahdaa dadku waxay moodi wax cirka ka soo dhacay oo aan lalaba hadli karin oo dowladda Etoobiya oo dhan inuu baabu booyadahan inay Abiy u socdaan iyo dadku moodayaan. Abiy uma socdaane, waa tuugo maafiya ah. Tuugadan maafiyada ah marka waxaa lagu fashilin karaa hal isku day oo keliya oo ah in loo dhigto dhagaxaan, inta loo dhigo la dhaho: "Ma maraysaan meesha, ee maxaad wadaan xoolahan ila idinku ma lihidine."
Mise dadku way iska dhaafeen oo umaba xisaabsanaba?
Aad baad umahadsantahay.
Haddayna marka u xisaabsanayna, ha sheegaan oo ha dhahaan waxaan annaga shuqulba kuma lihiin oo nooma xisaabsana. Marka haddii shacabku ay ficilkaas sameeyaan, madaxweynuhu wuu dhiiran, ciidanka Liyu Boolisku wuu dhiiran, mas-uuliyiinta Soomaalidu way dhiiran. Sidaa daraaddeed shacabka waxaan dhihi lahaa, marka ugu horeysa bal idinku isku dayga ugu horeeya booyadahan ku hor istaaga.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi aan ku eegeynay booqashadaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, uu maanta ku tegey deegaanka Jeexdin ee ceelasha shidaalka, halkaasi oo dabcan ay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweyne Mustafe tan iyo intii uu xilka la wareegay uu isagu booqdo. Inta aynu mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.